Shay Murada Allah naxariista wuxuu yidhi: "Walle xaali xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay, waxaa raagay jiifkii, xajin waaye gogoshii, marka soo xasuustaba sidadii xumaysay. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, hadna goyse xadhigii, ilan dumar xismaa lahe." Hase ahaatee halkaa ilan raggu xisma lehe bay haatan isu bedesho. Xaqa lama afduube, halkaad u xaglanayse, aada u xeelanaysaa, armay kugu xumaataa. Mid samahaaga doono kuu daacada haddii aad dareemi weyday ama dibidaabyada aad geysatay adiga dib kuugu soo noqota.
Intuu qayrkay dhaqmaayay, intay laba guri dhisaysay, intuu hadba gaafdhacayay, waxaan dib isugu dhigayay, dhul suge samir laanahay, jacayl dhoof.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gediya geblahaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaa, Eebaa waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Midka xanuunsan Allah waxaan uga baryaa inuu caafimaad taama siiyo. Mid kastoo muraad lehna Allah waxaan uga rajeynaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Midka geeriyooday Allah waxaan uga baryaa inuu jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, ka naga geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa dhasha haysta Eebbahay waxaan u weydiinaya inuu dhasha u barakeeyo, kuwa aanan haysana kuwa daryeel iyo dabciyo diin loo dadkooda waxtaraa inuu Ilaahay ku irsaaqo. Lama huraan dalkeenniyo nabada iyo dadkeenna oo midoobayna Allaha weyn waa weydiisanaya. Haddaba intaa dabadeed, ballanku waa wax waajib oo ku saaran fulintiisa iyo oofintiisu. Waxaan hadda ka hor idiin ballan qaaday barnaamij la yidhaahdo Ka Sheekay Jabkii Kusoo Maray. Haddaba mararka qaarkood waxaa macquula inay kuu suuroobi weydo oo shaqo iyo dana kaloo adduun aad ku mashquusho. Hase ahaatee waxaan ku dadaalayaa sida aan idinla wadaagi karo wax idin farax geliyo oo bulshadan intifaac u ah mar kasta inaan idiin soo bandhigo. Haddaba barnaamijkeennii aan idhi waan ka sheekeynaya ee ahaa qisaska bulshada Soomaaliyeed ee muhiimka u ah, taxanahana ku habboon si ay dadku wax ugu qaataan ayaan idinla wadaagaya. Ayaan insha Allah dee awal sidaan idiin ballanqaaday idiin bilaabi doona maalin kasta oo ama idhaahda ama habeen kastoo ay Axadi soo gelisana hal qisaan idinka sheekeynaya. Sida aad qisooyinka igula soo kala wadaagteene ma garanaysaa dee aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarkood ma akhrin, qaarkood waan akhriyey, kulligoodna waa kuwo qalbiga wada taabanaya. Haddaba qisada aan caawa ka sheekeynayo iyo fideoga yar aad iminka arkayseen waa laba isle aad is odhan karto dee malaha qofkii ay ku dhacday iyo qofka kan loo wadaba ee iminka aan daawanayna waa isku mid. Qisadatuna waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo Sweden joogta. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo Sweden joogta ayaa qiso ila wadaagtay. Qisadase fideogaasayba xambaarsan tahayba, fideoga aad arkayseen ayay xambaarsan tahay, laakiin isku qof ma aha. Gabadha tanu waxay ka timi Jigjiga, dhulkaa Soomaaliyeed ee xabashiduna ka haysato, insha Allah mar run bay soo noqona, ayay ka timi. Inan ay wada sheekaysan jireenna way isa soo raaceen. Dabeeto safarkoodii waxay u soo aadeen dhankaa iyo waxa weeye Yurub, waxayna ka soo bilaabeen socdaalkoodii Turkiga. Turkiga markay xoogaa joogeenna durbadiiba waxay ka soo aadeen dhankaa iyo Gariiga. Waxa ahaayeen lamaane kalsooni iyo kalgacal uu ka muuqdo, wax walbana ma garanaysaa ee garab iyo gaashaan usu ah. Alle wuxuu qadaray Gariiga ayay muddo joogeen, wax badanse kuma aysan qaadan oo Raxmaan wuu u fududeeyey inay durbadiiba ka soo baxaan. Haddii ay Gariigii ka soo baxeenna, halkii riyadooda ahayd oo Sweden ahayd ayay yimaadeen. Kolkay Sweden yimaadeenna magaalo ayay adrees ku wada qaateenoo degaan ku wada noqdeen. Hase ahaatee qofba xaafad gaadha iyo qoys gaadha ayuu la deganyay. Wixii labadoodu marka hamigoodu ahaa in kolka uu midkiin sharci helo midka kale u gurmado, dabeetana aad isguursataan oo riyadiinnii rumaysaan. Waxaada socdaalka iyo safarka laysu yahayna midba midda kale wuu dhowrayay oo akhlaaq iyo anshax iyo xishood buu garab ugu ahaa, xumaanna wuu ka ilaalinayay. Riyo keliyayna lahaayeenoo ahayd xalaal inay isku guursadaan iyo xushmo muuqata siday u helaan ciyaal xikmadaysan oo Eebbe ma garanaysaa dee ugu irsaaqo. Alle wuxuu qadara marka labadii isdoortee ku heshiiya dookha Wehel daradaraalaha kala dila ma waaya. Dunyada Ilaah waxa ka yaaba wax kan jacaylka la yidhaaho. Horta gabdhow, dumarkay u badan yihiin. Gabari markay aragto gabar saaxiibteeda oo nin wanaagsan haysata, maxay badanaa iyadu isula jeclaataa ama reerkaas inuu burburo ay u danaysaa? Su-aashaasaan qaatiyaan ka istaagay moogta. Gabar baa nin guursanaysa oo Ilaahay ma garanaysa ayaa calaf ugu daraya. Ninkii xoogaa dhoohan buu iska noqonayaa, ama waxaa walaasheed guursanaysaa keeda mid xoogaa ka yaroon, ama dadnimo ama diin ama dulqaad ama darajo ama maal ama wax walbay ahaataba, wayba gelaysaaba. Wax kale ninkaa iyo gabadhaa kuma gelin, waxay ku gashay wanaaggaa iyo ninkaa wanaagsan ee gabadha Ilaahay ku irsaaqay. Xumaan uunbay u doonaysaa, ceeb uunbay la raadinaysaa. Haddii aysan isguursan oo guurkoodu soo dhow yahayna, si allaale sida ay isugu diri lahayd ayay u kurgalaysaa. Ninkan bal xaaladiisa iga war, xogtiisa ma haysa, muxuu soo qabtay, ayaa adiga kugu dirsaday, ma malaa'igtii garbihiisa saarnayd baata, kan ninay kuu joogase micid baa kuugu mashquushay gawdhe. Bal rabo idinkuu fiirsada, laba gabdhood oo saaxiiba ah badi weeyaan, waad is ogtihiin inay saxaab dhow yihiin oo badanaa ay isku suurad iyo socod yihiin. Mid dookhaagu ha noqdo, dareenkaagu ha doono, ama walaalaba ha ahaadee, oo dhebal gabadha tan wanaagsan ee quruxda badan ee saaxiibta ee maasha Allah, miyaa la qabaa? Waayo hadday ku tiraahdo iskaaga bardhebal, waxa ugu horeeya ku oranaysa waxay tihi haye, wayna kusii dhaafaysaa, qoraalkaaga dambe dan ka geli mayso. Macnaha waxay leedahay calafka anaa igu soo horreeya. Hadduu xataa iyadii ku horreeyay, hadhowda iyadii ammaan heli mayso. Kuwo badanoo noocaasaa jira, kulli wada odhan maaye. Hadda gabadha tan yadhi gabadh bay walaal ka dhigatay oo saaxiib la ahay oo ay guriga la joogtay oo badan ay is arki jireen. Allase wuxuu qadaray gabadhii ay aamintay oo ay ku kalsoonayd oo aysan ka shakiyin inay ninkii u dabamarto waa tidhaahdo: anaa kuu dana, anaa ku daryeelaya, anigaa kuu wanaagsan, dee labadiinu bilaa sharci baa tihiin, xaggaad isgeenaysaan iyo waxyaaba noocaas. Inankii baryihii hore xoogaa uu diidayo, hadalkaas hadal uu qaadan waayay bay ku noqotay. Waxaa dhacda gabadha tan inanka isla soo tahriibeen marmarka qaarkood markay guriga soo gasho inay usoo gasho gabadhoo telefoon kula hadlaysa ninkii ay wada socdeen, ay sheekaysan jireen, ay waqtigii waayaha soo wada qaateen. Kolkaasay ku tirahda: "Naa xabadkaagii ama inankaagiiba ila hadlayayo, adigu intaad soo socota ama aad maqnayd buu garanaysaa, dee aniga iisii sheekeynayay, dumaashi waan ku salaamayaa," bay tiraa. Far iyo suud lagu qaad, khayr kama ahee, way ku maqanta gabadhu. Marka kama shakiino, waxay sir waa gabadh walaashaayo, dan iyo heelle iyo xumaan kaamala yaa. Hase ahaatee xaalku say mooday maa. Waxay xaal sida ahaadaba, inankii wuxuu bilaabay gabadhii inuu ka gaabsado oo uu u bato tii kaleeto nolosheedu toosnayd oo uu dan moodo. Alle muxuu qadaray? Gabadhii iyo hablihii sidii hore iskuma aysan noqon. Kala guur iyo waxaa yimi in gabadhii loo magaranaysaa ee waddanka kusoo horeysay xoogaada joogtay gabadha tan ay ka gaabsato, muuqaalkii iyo ficilkii iyo is araggii uu ku yaraado, allaadabeerkii beenna ismaqalkiina ay geysoba, la kala fogaado calasha. Tan gabadhi malaha waxay tiri dan adduun baa tiriye, waa walaashaay, weli xidhiiri, xaal walba oo yimaado way wacdaa, dansa kama kasho, telefoon kama qabato. Yaa ninkiina gabadhii uu waktiga iyo waayaha la soo qaatay uu la soo tahriibay wuu ka gaabsaday. Gabadha qisada ka sheekeynaysa marka waxay leedahay: inanka waxaan u qaatay inuu iga cadhoodayoo, ma garanaysaa, dee dhalinyaro waktigu ay ciishay aanu nahayoo, mar walba wanaag baan wax ka doonaa, hase ahaatee waxaan isleeyahay waayaha wax sixi doonee sabar. Message baan u qoraa, marmar buu ila hadlaa, hadalkiisuse sidii hore maaha. Gabadhii marka waxaa dhacday inay xanuunsatay. Gabadhii safarka soo gelaysay inanka wada socdeen isbitaal bay gashay, dhakhtar baa la geeyey. Isbitaalka xataa kuma uusan soo booqan oo ma xaaliyo xog wareysan. Waxaas iyadu mid ka xun maaha, waxay leedahay wax walba xilli bay hagaagayaan oo qalbiga jacayl baa uga buuxa. Abaa wuxuu qadaray gabadhiioo maalin gurigooda joogta inay soo waceen gabdho kaleeto oo dee xaalad ahaan ogaa inay xanuunsantahay, qaarkood ama badankoodna ay ogaayeen inay u baahan tahay tanafus iyo inay bannaanka usoo baxdo Oo ay la caweyso iyaga. Habeenkaasna waxay u sheegeen inay kaxaynayaan oo ay geynayaan aroos lagu sheegay magaalada ay degan tahay. Hase ahaatee, kuwa ka tilmaansanaya gabadha soo kaxaynaya ma aha kuwo isu og iyada iyo inanka inay wada sheekaystaan oo ay xiriir leeyihiin. Waxaa lagu yidhi, "Haadhe, fadhi guri waa lagu dhaamaayo, kaalay nala soo cawey oo xafladda caawa nagala soo ciyaar." Gabadhii markii hore way diiday, markii dambese waxay tiri aqbal iyo guddoon. Gabdhihii bayna soo raacday. Mar allaale markii arooskii timi ayaa dhallinyaradii arooska joogay mid ka mida wuxuu ku yidhi, "Miyaad xanuunsan tahay? Maxaad arooska ka soo doontay?" Inanka sidaa ku lihi wuxuu ogaa inankay xiriirka lahaayeen iyo iyada kuwo isu ogna wuu ahaa, ayaa mid isu og. Gabadhii dan kama gelin leh, waxay u qaadatay mid waad xanuunsan tahay maad iska joogta arrinkiisu yahay. Kolkaasay ku tiri, "Wareedhe, socodku waa caafimaad, fadhiguna waa xanuun. Marka aniga camal hayga dhigane, aabbahay camal weydiiso arooska ka ciyaar." Dambe kama aysan gelin hadalkiisii. Wax yar haddii ay joogtayba, aroosadii baa arooska soo gashay. Oka iyo gabadhii indhuhii way fariisan waaye. Aroosadii baa la fariisiiyey, inta wax yar la ciyaarsiiyey way u timi, waa ku tiri, "Nahay dhexmidaa, ma adiga arooskaaga tahay baad caawa arooskaaga iga qaranaysaa? Soo ma tihid walaashay iyo gabaraan garab u ahaa oo mar kasta same iyo wanaag mooye xumaanaysana dhexooda? Sidee baad ku fikirtay inaad arooskaaga iga qariso?" Aroosadii wayba naxsan tahayba, wayba ismadoobeynaysaaba, hadalkeedaba nuxur ma siin, waxba kama soo qaadin. Waxay leedahay, "Balaayatan maxaa arooska keenay?" Iyadoo sidii u yaaban oo dee aroosadda arooskeedii ka qarisay, haddana afka u taagaysa, la yaabano, haddana isle malaha waxaa la doonaya carar shaydaan baa qaaday, iska farax, ayaa cabaar kadib gabadhii la kaxeeyey, wiilkiiba soo wada galayaan hala dhaho. Iyo wiilka arooska soo gelayaaba waa inankii ay socdaalka iyo safarka isla soo galeen. Tii gabar ahayd mafaajico iyo lama arag iyo waxaan la qaadanayn ayay ku noqotay. Wayba fadhiisan weydaba, indhaheedii baa ilina isbuuxisay. Kolkaasay meelay joogtay intay garan weyday arooskii ka soo baxday. Iyadoo qabowga lugeynaysa barafka ayaa waxaa ka daba yimi inankii ku lahaana, "Maxaad arooska ka soo doontay?" oo gaari wato. Kolkaasuu gabadhii gaarigii soo saarayo, jaakadii wax siiyeeyo, gurigeedii geeyey. Gabadhu waxay iiga sheekaysay habeenka inay make upkeedii ku seexatay oo adduunka meelay joogto garan weyday. Aroortii markay soo kacdana ee wejigeeda dhaqatay oo ay ishabaysay. Wiilkii wuu isoo wacay, bay tiri, subaxnimadii kolkay ahayd. Hase ahaatee telefoonkii kama aanan qaban, block baan saaray, meelo badan buu isku dayay inuu igala soo xiriiro, danse kama aanan gelin, bay tiri. Waan ciishoonayay ooyaya wax badan, hase ahaatee mid la tala saarsado Allah baa u weyne, Raxmaan baan tala saarsaday oo weydiistay wax khayr, isagana ka magan galay, qalbigaygana inuu ka masaxo weydiistay bay. Dhowr bilood iyagoo aana ka soo wareegin, god walaal ha qodin haddaad qodona ha dheerayn ku dhici doontaa ama ogidi. Waxaa igu maqaalaha, bay tiri, ninkii iyo gabadhii oo isfuray oo kala tagay. Eebbahay aniga wax iima waayin, bay tiri, wakhtiyadaa ay kala tegayaanba sharcigii baan helay oo noloshaydii way fadhiisatay, oo eebbahay wuxuu isiiyey risaaqad iyo wax qalbigayga uu ku farxo. Kolkaasuu isku dayey inuu dib iigu soo noqdo oo uu yidhaahdo, "Anaa shalay ka orday, mantana waan ku ogolaad, hadda aad axdigii ilowday." Axdigu xaggee yaalla, Cabdi? Waktiga ayaa qof saacida, qofna waayaha xidhan. Bal ugu soo dulqaaday oo garab iyo gaashaan buu ugu noqday ilaa waddankii Afrika ahaa, ilaa qaaradda Yurub socdaalkii ahaa. Kolkay ay yimaadeen halkay riyadoodu ahaydna, intaa yar hadduu saburo lahaa wax bay hagaagi lahayd. Gabadhii way kala tageen, waa bilaa sharci. Isagii wuu wareeray. Wareerkii maxaa u xigay? In la yidhahdo waa lagu celinayaa. Celiskii intuu ka cararayena waa ka dhankaa iyo Jarmalka aaday, iyo halkaa uu tegayba farihii baa laga helay oo negative baa la siiyey. Iyadii ha soo doono, dad ha u soo dirsado, ha igu daalin, danahaaga raac, bay ku tiri, oo taad sila u ordaysay daryeelka doono, anigu xaas kuma noqdeen. Isagii wuxuu ku dameeyey xaas la'aan, dayac, sharci la'aan, tahriib cusub Iyadiina Ilaahay wuxuu siiyey nolol waxay gabirnaaguleysay, keliya waxa ka maqan mid haliyeeyo qiimaheeda garta. Muddaba iyadaan kasoo wareegin bay tiri, waxaanu isbarannay mid la tilmaansado, midkii ugu macno sarreeyey, garanaya macnaha iyo maamuuska iyo waxay dumar mudan yihiin. Isagii baanu hadda wada soconnaa oo aan guurku hamoogeynahay. Gabadhii bay tiri, ninkii markuu ku xumaaday ama isku xumaadeen oo waqtigu kala geeyey iyo nafsigu meel iga soo gashay garan weyday, iyadoo walaalay ilaah, aniguse warkeeda waan xidha bay tiri. Haddaba ujeedka iyo nuxurku wuxuu weeye, godintaad afeynayso ha ku goynin midigtaada. Si kasta aad xumaan u maleegto, ma ogid meel laguu soo jiro. Sii share gareeya barnaamijka. Inta subscribe-ka tiri waad mahadsantihiin, inta aanan odhanna gacantu idima gacday, subscribe-ta sii dhaha. Waxaan hadalkii ku xidhay oo naxwaha hadalkaygu yahay: markastood wanaag doonto, wanaag baad heshaa. Markastaad wadaace iyo walbahaar ruux kale la doontana, way kugu dambaysaa. Intaynu barnaamijkan oo kale haddii ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.